Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 29-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa Jimco, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha afaraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo waxaa ka mid ah: ugu dambeyn waxaa la furay marinka Hormuus. Trumpna waxa uu ka bedelay magacii, magac cusub oo taariikhiya ayuu sheegay inuu u bixinayo Hormuus. Adduunka maanta taariikh cusub ayaa qorantay. Dagaalkii Bariga Dhexna waxa uu muuqdaa in gebi ahaanba uu soo afjarmay. Dhinaca kale, qodobada barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah: Trump ayaa ballanqaaday in mar dambe Israa'iil aysan weerari doonin, duqayn dambena aysan u geysan doonin Lubnaan. Sababtu maxay tahay? Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah: Hindiya ayaa bilowday maanta in ay shidaalka Iiraan ay ka iibsanayso ku iibsato lacagta Shiinaha ee loo yaqaana yuan. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe iyo isbeddelka taagan, iyo Bakistan oo lagu ammaanay tallaabada isxigxigta ee ay markaasi ka mira dhalisay in lasoo afjaro dagaalkii 40-ka maalin socday ee ay ku qaadeen Maraykanka Israa'iil gudaha dhulweynaha dalka reer Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraqji, oo isna ka hadlay furitaanka marinka Hormuus ayaan iyadana ku hayaa, iyo shidaalkii suuqyada caalamka oo lagu waramaya in uu dhulka gelaya, sababo la sheegay inay la xiriirto xiisadda dagaalka ay ku qaadeen Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan, aan idhaahda Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaadeen dadka reer Iiraan. Qodobada iyo kuwo kale ayaan kugu haya caawa barnaamijka.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Ha u deymo la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajarka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale, fiidnimo wanaagsan. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Ayna ku bilowno: waxaa la furay marinka Hormuus, waa tallaabo taariikhiya. Trump waxa uu mahadceliyey, sida ay warbaahinta qorayso, Iiraaniyiinta. Waxa uuna sheegay furitaanka Hormuus inuu xasilin doono suuqyada caalamka, gaar ahaan waxa uu sheegay inay dejin doonto suuqyada shidaalka. Waxa uu sheegay tan inay la xiriirto, sida isagu sheeganayo, wadahadalla ay Bakistan wakhti badan gelisay. Dowladda Bakistan, taliyaha guud ciidanka dalka Bakistan Asiif Munir iyo qaar kale oo ka tirsan madaxda dalka Iiraan ayaa dalka Bakistan ayaa booqday Iiraan, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Tehraan, caasimadda dalka Iiraan. Ugu dambeyn, Iiraaniyiinta inta ay wadahadallada socdeen ayaa la sheegay inay ku adkaysteen wadahadal dambe inaysan Maraykanka la hor fariisan doonin ilaa inta ay ku socoto duqaynta dhulka reer Lubnaan, sidaanu barnaamijka hore ku sheegnay, xitaa inta aan lagu dhawaaqin in la furay Hormuus. Ugu dambeyn, Trump waxa uu leeyahay wadahadallada intense-ka ah ee xiriirka ahayd ee consecutive-ka ah ee waqtiga ay gelisay Bakistan ayaa sababtay, buu leeyahay, in dagaalku uu joogsado iyo cadaadiska aan saarnay Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan waxaa isna hadlay wasiirkeeda arrimaha dibadda Cabaas Caraqji. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji in xabad joojinta ay sababteedu ahayd kadib markii la joojiyey lana ballanqaaday inaan mar dambe la weerarayn Lubnaan. Waxaan annagana ogolaanay, buu yidhi, in Hormuus ay u furan tahay dhammaan maraakiibta, suuqyada ganacsiga adduunka oo dhan inay ku bishaaraysanayaan in la furay marinka Hormuus laga bilaabo maantay. Warkani durbabo warbaahinta meel walba ayaa la isla gaaray. Dood weyn baa furantay marka, yaa winner ah, yaana loser ah? Bal aan isla fiirino, Iiraan maxay helaysaa? Iiraan laba qodob oo waaweyn ayaa lagu warramaya inay ku guulaystay, warbaahintaana qorayso. Guusha Iiraan meeshan ayaad ka garan kartaa. Qodobka koowaad, waxaa la sheegay in Iiraan loo fasaxaya 20 bilyan oo dollar oo ka xayirnayd ayuu Maraykanku u fasaxayaa. 20 bilyan oo dollar lacag yar maahan.
Iiraan sidoo kale waxay ku guulaystay baa laleeyahay in Lubnaan duqaynta laga joojiyo, in Xisbullah aan la duqaynin oo xabad joojin Lubnaan laga gaaro, xalna laga gaaro. Waa laba arrimood oo waaweyn Iiraan ay ku gorgortamaysay. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji, oo la sheegay inuu yahay qabiir dhanka wadahadallada ah, ay Iiraan u garatay dhankeeda in uu noqdo cidda baahinaysa natiijada furitaanka Hormuus. Waxaana la sheegay taa laftirkeeda inay ahayd fariin ay dirayso Iiraan oo ah in dagaal Hormuus lagu furin dagaal, laakiin lagu furay waddo diblomaasiyadeed oo caalami ah. Dowladaha Faransiiska, Britain iyo kuwo kale reer Yurub ayaa iyaguna ku shiray Yurub, cadaadisna ku saarayay Iiraan inay furto Hormuus. Hal mar waxaa isla hadlay France, Germany, Britain oo dhammaan ugu baaqay Iiraan inay furto Hormuus, laakiin Iiraan ugu dambeyn way furtay. Waayo, qodobkaas meeshan uga gudbaynaa. Maraykanka muxuu ku guulaystay? Marka laga reebay in Hormuus la furay, waxaa la leeyahay wax kale oo natiijaha oo meesha ka muuqda ma jirto. Bal aan u gudubno Trump oo u bixiyey magac cusub Hormuus. Waa sheekada ugu yaabka badan ee caawa taagan. Madaxweyne Donald Trump oo horay Hormuus ugu bixiyey ama dhahay inuu u bixin doono marinka Hormuus meesha ahayd, wuxuu sheegi jiray inuu ka bedelayo oo u bixinayo marinka Trump. Dagaalkii intuu socday wuxuu dhihi jiray Iiraan meel baan saaraynaa, waan soo gebagabaynaynaa, meeshaana waxaa loo bixinayaa marinka Hormuus. Hadda laakiin waxaa la leeyahay sheekada way isbedeshay. Donald Trump 40 maalmood oo weeraro ah oo Iiraan aanan hal subax nafis la siinin iyo iyadoo ku jawaabtay drones cusub oo Shaahid la dhaho. Waxyaabaha dagaalka intuu socday la barta waxaa ka mid ahayd droneska Shaahid Iiraan ee halista ahayd, ilaa iyo Maraykanka ay koobiyeen, ay u bixiyeen Locust. Locust drone la dhahay kasoo koobiyeen. Waxyaabihii aan tabinaynay bay ka mid ahay intiini nala socotay. Hadda muxuu Trump leeyahay? Sheekada yaab kale caawa taagan baa waxay tahay marinka Trump meesha u bixin lahaa oo marinka Hormuus uu ka bedeli lahaa, wuxuu leeyahay Trump meesha hadda kadib waxaan ugu yeeraynaa marinka Iiraan. Adduunka waa la isbartay, marinka Iiraan ayaan u bixinaynaa ayuu leeyahay. Macnaheedu waxa waye nimankan barnaamijkeena hore maanta waxaan ku sheegnay Trump oo ammaanay Iiraaniyiinta, ku sheegay dad dagaalyahano ah, dadkooda aysan gambanin. Inkastoo Trump hadalladiisa isbebedelaan, haddana intaan laftirkeeda in laga maqlo ayaa Iiraaniyiintu waxay u tahay libin kale oo ay gaareen, libin kale oo ay gaareen. Iiraan marka ma waxay ka tanaasulaysaa hubkeeda nuclearka? Weli ilaa ay hadda arrintaa ma caddo. Iiraanna ma sheegin inay ka tanaasulaysa. Ama Trump wuxuu leeyahay Iiraan nuclearkay ka tanaasulaysaa, uraniumka xitaa meesha hadda waa laga saaray. Horta iska ilow sheekada ahayd ballistic missiles, gantaalada ridada dheer leh, sheekadeedu way xiran tahay. Saaxiibadeed iyo xulafadeeda inay ka harayso way xiran tahay. Maxaa adduunka marka faa'iido ugu jiro adduunyada? Horta waxaa dhici doona shidaalka, qiimaha shidaalka dhulku geli doonaa. Diyaaradihii aan sheegnay shalay in la kansali doono way badbaadi doonaan reer Yurub. Dadka safarada aadi doono oo holidayada aadi doono Yurub ka imaan doono Juni wixii ka dambeeyo, haddii heshiiskan uu dhaqan galo, inkastoo Donald Trump aan la aamini doonin oo uu yahay nin isbeddel badan, haddana in dagaalkii Lubnaan uu joogsado, in maaragtay Trump uu aqbalo in Iiraan laga joojiyo cunaqabataynta, in maaragtay loo furo lacagteedii, loo fasaxo, waxyaabahaasoo dhan waa guul. Inkastoo Trump uusan sheegin cunaqabataynta Iiraan oo dhan in la qaadayo, haddana 20 bilyan oo ka xayirnayd Iiraan waa waxyaabaha ay ku furaysa baa laleeyahay marinka Hormuus. Ayada laftigeeda waa taariikh kale oo qorantay, dunida kusoo ziyaaday. Dagaal waxaan lagu helin baa leeyahay adduunyada, nabad laguma helo. Waa la isbartay caalamka. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, aan u gudubno sheekada kale iyadana xiisaha leh ee warbaahinta sida weyn ay uga faalloonaysa, taasoo ah in Hindiya oo Israa'iil saaxiib la ahayd, Maraykanka saaxiib la ahayd, inkastoo markii dambe Trump ay isqabteen, haddana waxaan la soconnaa in ra-iisul wasaaraha India Narendra Modi uu tegey Israa'iil, iyadoo la sheegay in Modi uu saaxiibtino dhow la leeyahay Netanyahu. India intuu Modi yimidna muslimiinta reer India dhib badan iyo culeys badan ayaa haystay. Maanta Hindidii tallaaba Israa'iil ka caraysisay, Maraykankana shoog argagax ku noqoto ku dhaqaaqay. Waxay warbaahinta qoraysaa, sida aad ka arkaysaan warbaahinta caalamka oo runtii la yaab noqotay. Warbaahinta qortay waa Reuters. Intiinii u baahan si exclusive ah, weliba gaar ah, khaasa iyada ay leedahay, ay Reuters warbixintaas u qortay, halkaasaan ka akhrin kartaa. Waxaa la leeyahay India waxay ku iibsatay shidaalka dalka Iiraan markii ugu horeysa taariikhda lacagta Shiinaha.
Ee loo yaqaano yuan in lagu iibsado oo doolarka laga gudbo waxay dharbaaxa ku tahay Maraykanka, dhaqaalaha Maraykankana halisay ku tahay. In arrintaas Trump iyadoo jirto uu Iiraan heshiis la galo, lacag u fasaxana, waxay ku tusaysaa baa lee adduunka in laga gudbay waagii la isgumaysa.